Halkani oo ah xarunta maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa dib u casriyeyn ballaaran lagu sameeyay, waxaana lagu soo kordhiyay qalab casri ah iyo qaab dhismeed la jaan qaadaya baahida bulshada, taasoo ka dhigaysa xarunta mid tayo sare leh oo awood u leh inay bixiso adeegyo cadaaladeed oo hufan. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi, Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhismaha maxkamadda lagu dhisay isxilqaan bulsho, isla markaana ay muujinayso sida ay uga mideysan yihiin shacabka degmada Waaberi horumarinta adeegyada cadaaladda, isagoona uga mahadceliyay dadka degmada Waaberi isxilqaanka ay kaga qayb qaateen dhismaha iyo dayactirka xarunta maxkamadda degmada Waaberi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Sidaa aragtaan, muddo 3 bilaan hadda joognaa. Saddexaas bil aan joogno waxaan qabanay labadaas howl, qolkan xafiiska weyn iyo musqusha iyo qol kale oo asana xogeynta inaan si fiican uga shaqeyno, islamarkaana kana aan dhisno iyo musqusha kaasna aan dayactir xoogla ku sameyno, kaalinta dhaxa aan nadaamino, waxyaaba badan intaan joogno aan markaas qabanno. Taasoo marka aan tusaale iyo tilmaam ka qaadanayno nimanka odayaasha ah ee hadda garsoorka madaxda u ah, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed, annagoo tusaale iyo tale ka qaadanayno inaan markaa arrintaas wax weyn aan ka qabanay, islamarkaana dadka deegaanka contribution ayaga ay aruursadeen oo dadka adeega soo doonto maxaa ku biirin kartaa dhismaha maxkamadda ka socdo, dadka in loo bandhigo, ayaga markaas ay dhismahaas ay waxay ku biirin karaan ku biiriyaan, sidaasna deegaankii loo dhiso. Waxaana rajeynaa waddankoo idil isxilqaan in lagu wada dhisi karo haddii qof walba meesha xafiiska uu joogo inuu wax ka bedelo oo isku dayo inuu wax ka bedeli karo. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.